Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a beesha Ciise oo ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah maamulka Somaliland, ciidamadii ugu badnaa oo hubaysan oo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Jabuuti oo gudaha usoo galay magaalada Saylac. Waxaan idiin soo gudbin doonaa beesha Ciise oo bilowday dagaal ka dhan ah maamulka madaxweyne Ciro, kadib markii madaxweyne Ciro uu ka laabtay go'aankii lagu fasaxay in xeer Ciise lagu qabto magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boorame ee gobolka Awdal, wasiirkii warfaafinta Somaliland oo iscasilay iyo wax u eg dhacdooyinkii Laascanood oo mar kale ka soo ifbaxay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dowladda Eritereya oo ku dhawaaqday dagaal ka dhana Itoobiya iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Eritereya oo soo buuxdhaafiyey xuduudda Itoobiya si ay uga hortagaan dagaal kaga yimaada dhinaca Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib beel ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawaday, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay wararka laga helayo magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Waxay sheegayaan in halkaasi beesha Ciise ay ka bilowday dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah maamulka Somaliland ee hogaamiyey madaxweyne Ciro. Tan iyo markii xalayto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu amray in markaasi guud ahaanba dib looga laabto go'aankii Somaliland ay ku fasaxday in xeer Ciise 14-ka bishan lagu qabto magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal, ayaa waxaa dhanka kale gaashaanka u daruuray beesha Ciise oo ka hor timid. Beesha Ciise ayaa si adag ugu hanjabtay madaxda Somaliland, iyagoona sheegay in ay lay doonaan maamulka Somaliland haddii ay hor istaagaan go'aanka beesha Ciise ay ku qabsanayso xeer Ciise laguna qabanayo magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Dhinaca kale, xogaha halkaasi ka helin waxay sheegayaan in maleeshiyadii ugu badneed oo hubaysan oo u dhashay beesha Ciise ay dhaqaaqyo culus ka bilaabeen duleedka magaalada Saylac ee gobolka Awdal, waxaana la sheegay in rag hubaysan oo markaasi ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca Jabuuti ay gudaha usoo galeen deegaanada Somaliland. Xogaan helnay waxay sheegayaan in ciidamo maleeshiyaada oo ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida horena ugu sugnaa difaacyada gobolka City ee dhinaca Canfarta una dhashay beesha Ciise ay gudaha usoo galeen markaasi deegaanada Somaliland, sida ay sheegeen ilo ogaal oo ku sugan halkaasi. Magaalada Saylac duleedkeeda waxaa lasoo dhoomay ciidamo tiro badan oo ka yimid deegaanada markaasi dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca Jabuuti oo ay degto beesha Ciise, waxaana la sheegay in halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ugu hortegayaan maamulka Somaliland. Beesha Ciise ayaa ku dhawaaday go'aan colaadeed oo ka dhan ah maamulka Somaliland, iyadoona sheegtay in qasab ay ku qabsanayaan heer Ciise laguna qaban doono magaalada Saylac, iyadoo aysan jirin cid joojin karta go'aanka xukuumadda Somaliland ay uga laabato in xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylacna uu yahay mid markaasi aysan waxba ka jirin. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise ayaa ku dhawaaqay go'aan ka dhan ah maamulka madaxweyne Ciro, iyagoona ku dhawaaqay in ay isdifaaci doonaan, difaacana doonaan sharafkooda iyo dhulkooda. Odayaasha dhaqanka ayaa ugu baaqay ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanada beesha Ciise inay isaga baxaan dhulkooda si ay uga fogaadaan qallaase iyo sidoo kale xiisadaha oo aan sii kordhin. Waxa ay markaasi sheegeen inaysan doonaynin inay dagaal la galaan, balse ay ugu baaqayaan xukuumadda madaxweyne Ciro inay joojiso faragelinta iyo sidoo kale bahdilka ay ku hayda beesha Ciise. Sidoo kale odayaashan ayaa fariin u diray qof walba oo beesha Ciise ah kuna nool deegaanada Somaliland, iyagoona ku booriyey inuu isaga baxo ina yimaadana dhulkiisa, maadaama beesha Ciise ay ku dhawaaqeen inay iska difaaci doonaan islamarkaana ay doonayaan in markaasi nabadgelyada aysan qalqalgelin. Si kastaba hatii xaaladda magaalada Saylac ee gobolka Awdal ayaa kacsan, waxaana markaasi jira dhaqdhaqaaqyo culus oo beesha Ciise halkaasi ay ka wado, ayna doonayso inay si adag uga hor timaado qorshaha maamulka Ciro uu ku diiday in markaasi lagu qabto xeer Ciise magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Xukuumadda Somaliland oo horey u fasaxday markaasi in xeer Ciise lagu qabto gudaha magaalada Saylac ayaa dibadbaxyo culus kala kulantay dhinaca Boorama, waxaana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu shalayto ku dhawaaqay go'aan si weyn u bedelay go'aankii hore ee Somaliland, kaasi oo ah in xeer Ciise la joojiyey laguna qaban doonin magaalada Saylac inta ay ka degayso xiisada gobolka Awdal. Balse dhanka kale beesha Ciise ayaa gaashaanka u daruurtay hadalka ka yimid Somaliland. Xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ee hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqata inay laba daran mid doore dhexda ka taagan tahay. Haddii xeer Ciise meesha laga saaro, waxaa kacaya beesha Ciise; haddii xeer Ciise la qabtana, waxaa kacaya dhinaca Samaroon, taas oo Somaliland ku noqotay halxiraale ay si weyn u xalli weysay xukuumadda madaxweyne Ciro. Waxaana maamulka madaxweyne Ciro lagu eedeeyey inuu isagu isku dareeyo beelaha, islamarkaana hore aysan qorshe uga degin markaasi isku dhaca beelahan oo hadda u muuqda in markaasi aan laga baaqsan karin. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Boorame ee gobolka Awdal waxay sheegayaan in maalintii saddexaad halkaasi ay ka taagan tahay dibadbaxyada culus ay wadaan shacabkaasi oo ka gadoosan markaasi dilalka ciidamada Somaliland ay u geysteen qaar ka mid a dibadbaxayaasha maalintii hore.
Ciidamada Somaliland ayaa weli wada xabadaha iyo rasaasta noolnool ay u isticmaalayaan dadka markaas isku soo baxaya, waxaana hadda ay u muuqata xaaladdu inay faraha ka baxday. Dilalka ayaa kor u dhaafay ilaa 20 ruux, waxaana ciidanka Somaliland ay bartilmaameysanayaan dhallinyarada markaasi isku soo baxday kana gadoodsan in Xeer Ciise lagu qabtay gudaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Dibadbaxyada ka socda magaalada Boorama ayaa markan u muuqda inay u gudbeen marxalado kale iyo in dadka deegaanku ay hubka qaataan, waxaana rag hubaysan oo ku sugan duleedka Boorama kana mid ah dhallinyarada markaasi deegaanka una dhashay beesha Samaroon ay markaasi ku hanjabeen in ciidanka Somaliland ay lay doonaan, xeryahoodana uga daba tegi doonaan. Dhinaca kale, xogaan helnay waxay sheegayaan in markaasi ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo u dhashay beesha Samaroon ay isaga soo faarujiyeen xeryihii ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Boorama ee gobolka Awdal, kuwaas oo ku biiray dhallinyarada gadoodka ee markaasi diidan in shacabka lagu xasuuqo gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Somaliland ayaa u muuqatay in aysan weli fulin amarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhowaan ka soo baxay ee ahaa in markaasi guud ahaanba ciidamada militariga Somaliland ay soo faarujiyaan gudaha magaalada, kuwaas oo dilal u geysay dhallinyarada dadweynaha isugu soo baxay wadooyinka magaalada Saylac ee xarunta gobolka Awdal. Dhinaca kale, wasiirkii warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Cali ayaa iscasilay, isagoona sheegay inuu si weyn uga xumaaday xasuuqa ciidanka Somaliland ay ka geysanayaan gudaha magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Wasiirka oo deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Boorama ayaa saacadihii ugu dambeeyey wajahaya dheecayn xoogan oo kaga imaanaysa bulshada uu matelo. Go'aan horay ugu dhawaaqay wasiirkan iscasilay ayaa lagu fasaxay in Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac ee gobolka Awdal, balse gebi ahaanba waxaa joojiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi ka hor yimid in Xeer Ciise lagu qabto gudaha magaalada Saylac 14-ka bishan oo la qorsheynayay. Weli xaaladda ayaa u muuqata inay kacsan tahay, waxaana magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maalintii saddexaad ka socda dibadbaxyo culus, iyadoona dadka deegaanku ay markaasi kasoo horjeedaan khasaaraha iyo dhibaatada ciidanka Somaliland ay u geysanayaan dadka ku nool Boorama. Khasaaraha ayaa xoguhu sheegayaan inuu hadda kor u dhaafay ilaa 30 ruux, waxaana sidoo kale jirta in ka badan 150 qof oo dhaawaca, sida ay sheegayaan xogaha aan ka helayno markaasi. Si kastaba hatee, marka loo eego dhacdooyinka ka taagan Boorama, waxay u muuqdaan markaasi riwaayad horey loogu daawaday Laascanood oo markani ka socotay dhinaca Boorama, waxaana markaasi ay iska shabahaan dhinacyo badan. Dibadbaxyadii Laascanood waxay ahaayeen kuwo ku bilowday si silmi ah, dadkuna ay nabadgelyo ku dibadbaxayeen, balse ciidanka Somaliland ayaa xaaladda kaga daray, iyagoona si toosa u toogtay dadkii markaasi isku soo baxayay, taasi oo ugu dambayn sababtay in dadka reer Laascanood ay hubka qaataan, islamarkaana ay ugu dambayn ka saaraan ciidanka Somaliland guud ahaanba deegaanada beesha Dhulbaante ay tagto gobolka Sool, taasi oo sababtay in magaalada Laascanood looga dhawaaqo maamul la magacbaxay Waqooyi Bari oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu egtaasi Boorama ayay ka taagan yihiin Disembar 2025, waxaana xaaladda Boorama hadda ay u muuqataa in markaasi ay faraha ka baxday, islamarkaana rag hubaysan ay ka hanjabayaan duleedka Boorama, iyagoona sheegaya inay weerari doonaan saldhigyada ciidamada Somaliland. Ugu dambayntiina, Eritrea ayaa heegan buuxa gelisay ciidankeeda militariga, soona dhooftay xuduudda markaasi dalka Itoobiya ay la wadaagto. Dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhana Itoobiya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Eritrea ay buux dhaafiyeen xuduudda dalka Itoobiya, iyagoona la sheegay in qaybo badan oo ka mid a gobolka Tigreega ay gudaha usoo galeen ciidamo Eritreyana. Wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysa markaasi xubno ku sugan dhinaca Eritrea waxay sheegeen in dowladda Eritrea ay wado diyaargalow dagaal oo ka dhan ah hanjabaadyada ka imaanaya Addis Ababa, ayna doonayso inay ku qabsato xeebaha badda Casa. Meelaha sida weyn Eritrea ciidanka usoo dhooftay waxaa ka mid ah aagga dekadda Casab, halkaas oo Itoobiya ay marar kala duwan ku hanjabtay in ay qabsanayso. Sidoo kale waxay xoguhu sheegayaan in dowladda sidoo kale wakaaladda wararka AFP ayaa daawacday in magaalooyinka markaasi Eritrea laga soo qafaalayo dadka, islamarkaana dadka wixii dagaal geli kara lagu darayay ciidamada si ay qayb uga noqdaan markaasi difaaca xeebaha Eritrea oo Itoobiya doonayso inay weerar ku qaado. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda hanjabaad wada, waxaana dhowaan taliyaha ciidamada cirka Itoobiya uu ku hanjabay inay duqeyn doonaan saldhigyada ciidamada Eritrea ay ku leeyihiin xadka gobolka Tigreega, wuxuuna sheegay inay awood u leeyihiin inay bartilmaameysadaan goob kasta. Hanjabaadyada soo taraya ee ka imaanaya dhinacda madaxda Itoobiya ee fadhigoodu yahay Addis Ababa ayaa markaasi qalqalgeliya dhinaca Eritrea, waxaana Eritrea hadda u muuqataa inay dhab u qaadatay hanjabaadaha, islamarkaana ay ciidamadeedu soo buuxdhaafeen xuduudda si ay isaga difaacaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca markaasi Addis Ababa. Geeska Afrika ayaa wajahaya xaalad culus oo ka dhalatay damaca Itoobiya ay ku raadinayso xeebaha badda Cas, kaas oo khubarada markaasi ka faallooda arrimahan ay sheegayaan inuu waa kale u baryi karo Geeska Afrika uuna horseedi karo colaal mar kale dhiig badan oo ku daato. Gudahaan intaas wax kuwi wararka aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV, sidaas iyo nabadgelyo.